Waxaan daawaday nin la yidhaahdo Wasiir Maareeye. Wasiir Maareeye wuxuu difaacayaa waxa lagu tilmaamay qof iyo cod oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Waxa uu Maareeye yidhi qof iyo codka Xasan Sheekh wado wuxuu la mid yahay tiis Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni sameeyey. Isku mid maaha, laysmana barbar dhigi karo. Puntland dadkaa la diiwaan geliyey iyagoo meel ammaana ku nool, si nabada isugu soo bixi kara, si nabada u kala tegi kara iyadoon la waardiyeynayn. Tijaabaa la qaaday, kalsooni baa lagu qaaday inay dadku qof doorashada geli karaan golaha deegaanka qof iyo coda. Maxaa ka jira labada irdood ee Xamar, Afgooye iyo Egas Balcad? Labada irdood maxaa ka jira? Al-Shabaab baa ka fadhiya. Huteelkii la rabaa la qarxiyaa, 10kii qof ee meel isugu timaada haddii la doono la qarxiyaa, askartii oo fayl ku jirta oo tababar loogu yeedhay baa la qarxiyaa. Nabad looma diyaarinin, nidaam looma diyaarin, kala dambayn looma diyaarin, xisbiyo si sharciga ku yimid looma diyaarin. Ogow hadda xisbiyaa u tartamay, ururaa u tartamay, tii Puntland ururaa u tartamay, xisbiyay noqdeen, diiwaangelin bay mareen, shacabkaa la diiwaangeliyey, saaxaddii uu ku qabsoomi lahaa oo dhan baa la hubiyey. Ilaa la hubiyo markaa Xasan Shiikhta uu wado meel ay doorasha ku qabsoomi karto oo nabdoon oo dadku isu soo bixi karaan. Waad arkaysay dadka basaskaa laga dejinaya, markaasaa waxaa la odhanaya isdiiwaan geli, markaasuu qofku odhanaya laba jeer horaa lay diiwaan geliyey, waa kuwa waraaqihii laygu diiwaan, haddana isu kaa diiwaan geli baa la odhanaya. Ma aha markaa laba shay oo la isbarbar dhigi karo, xog saxa ma aha. Markaa qofka warinaya markaa oo soo qaadanaya haddaanu odhanin oo miisaamin oo odhanin wartani waxa weeye waa xog feeg ah, waa xog been abuur ah, waa xog marin habaabin ah. Maareeye isxambaar baa lagu keenay. Ma tegi karo beer, ma tegi karo. Meesha uu ka codaynaya qof iyo cod u raadinaya waa xaggee? Meesha uu sanduuq dhiganaya waa xaggee? Qof iyo cod buu ka hadlayaa.